Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa dhibaatooyin weyn ku qaba darawallada wada gaadiidka dadweynaha, kuwaasi oo sheegay inaysan gudan mas'uuliyadda ka saaran dadka rakaabka ay wadaan. Dadkan ayaa sheegay in darawallada ay isticmaalaan waxyaabaha ka mamnuuca ah in lagu isticmaalo gaadiidka dadweynaha, sida sigaarka oo caafimaad ahaan u daran iyo waxyaabo kaloo maanka dooriya. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo cabasho weyn ka muujiya mas'uuliyad darrada ay ku kacaan wadayaasha gaadiidka dadweynaha.
Dhibaato weyn waa ku qabnaa aniga, shacabkana waa ka mid ah, darawaliintana waa ka mid ah, labada dhinac, sababtoo ah hadda waxaan u doodayaa shacabka, u doodayaa darawaliinta waa ka soo horjeeda, waayo waxaan ku soo horjeedaa shacabka dhibaatadooda aan u yeelanaya, soo maaha? Marka shacabka uma habboona. Marka waxaan codsan lahaa inay ka daayaan dadka balwadda leh, bulshooyinka shacabka ku dhex cabayaan iyo joogtada ay ka dhigayaan. Qaarkood waxaa arkaysa ku qasbayaan, adoo gaarigaa saarantaha, lacagtaada baxsanaysa, sigaarka ma ila leedahay dhahaya. Marka ma habboona, hal iska daaya, halaga waantoobo. Sharaf ahaan iyo caafimaad ahaan iyo bulsho ahaan midna ma habboona, halaga waantoobo dhiila darawaliinta.
Dhib weynaan u aragnaa dadweynaha inuu ku dhex daara ma fiicno. Marka waxaan doonaynaa in markii xilliga uu baabuurka wado sigaarka joojiyo oo baabuurka daroogada naga joojiyo oo si xalla dadweynaha u wadaan jecelna.
Markii uu qofku daroogada isticmaalaya waa inuu ku isticmaala, hadduu isticmaalaya amba qarsado, weliba sharciyan ma fiicna, xataa diinta islaamka kuma fiicna qofka inuu darooga isticmaalo. Sidaa daraaddeed laakiin waa inuu markuu isticmaalaya xataa uu maarata uusan gaari wadin oo gaadiid wadin oo gurigiisa ku nasanayo, xilliyada uu gurigiisa ku nasanayo wuxuu rabaa ha isticmaalo.
Qaar ka mid ah darawallada gaadiidka ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay eedeymaha ay u soo jeediyeen dadka shacabka ee raaca gaadiidkooda.
Walaal, arrintaas waa arrin qaldan. Maaragtay shacabku maaragtay dhib badan bay kala kulmaan maaragtay sagaarka iyo balwadda iyo waxaas oo kale. Marka kulley balwaddu inay fiicnayn waa la ogyahay. Aniga waxaan ku waanin lahaa inay iska dhaafaan maaragtay balwaddu inay wax fiican ahayn oo mustaqbalkooda maaragtay ay u daran tahay ilmahooda iyo aytiinkooda.
Balwadana saameyn aad u xun ay ku leedahay bulshada dhexdeeda. Ninka wadaaya naftigiisa saameyn aad u xun ay ku yeelanaysaa. Aniga waxaan goobjoog u ahay, aan arkay rag isduraayo cirbadan lagu magacaabo tramadolka, kaniinigaas cirbad ahaan isugu dhufanaya arkay. Markaan weydiiyeyna rag mooto watay ahaayeen, xitaa waa ku shaqeeyeen 24 hours. Ninkaas maskaxdiisa ma joogaysaa lagu dhahay, waa suurtagalna waa ilna qaweys nin gaadiid wado oo haddana 24 sac maskaxdiisa iska maqan tahay, siduu ku shaqaysan lahaa horta way adag tahay. Bulshadana dhibna ku qabaan waa dareema, maxaa yeelay ragga hadda mootooyinka wado oo taambuuga baashaan la yidhaahdo isticmaalo, inta badan waxaa aragnaa markay baashaas saartaan waa furfurmayn ay ku leeyihiin, waa socodkooda xataa waa dadka caadiga camal uma socdaan. Marka taas dhibaatadeedana waa la dareemi karaa. Maalin kasta mootaa gadoonta marka la leeyahay, inta badan waxay ka imaataa dhalinyarada aan maskaxdooda joogin oo taambuuga iyo tramadolkaas ay cunayaan ay ka imaataa.
Wadayaasha gaadiidka dadweynaha ee magaalada Muqdisho ayaa mararka qaar ku dhex caba gaari ay wadaan sigaarka oo caafimaad ahaan wanaagsanayn, islamarkaana aysan habbooneyn in bulsho dhexdeeda lagu cabo. Doctor Cabdulqaadir Ciise Diiriye oo ka howlgala isbitaalka Muqdisho City ayaa dhankiisa sheegay in dhibaatooyinka badan oo dhanka caafimaadka ah uu leeyahay sigaarka, isagoona tilmaamay in qofka cabaya sigaarka uu ka halis badan yahay qofka uu ku agcabayo, sidaa darteedna loo baahan yahay in aan lagu dhex cabin gaadiidka dadweynaha iyo goobaha kale ee dadku isugu yimaadaan.
Sigaarka ama cabistiisa wuxuu leeyahay khatara caafimaad oo aad u badan. Marka waxaa loo kala qaadaa sigaarka khatarihiisa laba qaybood: qaybta oo qofka cabaya iyo khatarta uu leeyahay, iyo dadka uu ku ag cabayo oo loo yaqaano passive smokerska, macnaha dhibaatada uu keeni karo. Dhibaatada marka haddaan ku horumarno qofka cabaya uu keeni karo, waxaa ugu badan inuu qofkaas caafimaadkiisa guud inuu macnaha halis ku keeni karo, sababtoo ah sigaarka waxaa ku jiro sun fara badan ayaa ku jirto oo ilaa 6000 oo chemicals oo kala duwana lagu sheegaa inay ku jiraan. 69 ka mid ah waxaa la yihahdaa waxay keentaa kansariska iyo waxyaabaha ku dhaca jirka ku dhaca meelo kala duwan, maskaxda, sambabada, qaybahaas kala duwan uu keeni karo. Marka la yidhaahdo khatarta qofka cabaya iyo qofka lagu ag cabayo oo sigaarka cabaynin, waxaa aad u khatar badan qofka aan sigaarka cabaynin khatarta uu ku keeni karo, sababtoo ah qofkaas jirkiisa ma la qabsan, si toosana uma cabo, marmarka qaar ayuu macnaa jirkiisa soo galaa. Marka qofkaasoo kale khatartiisa aad ayay u badan tahay, gaar ahaan dadka meelaha xiran ku jira sida baabuurta oo kale ama maxay meelaha shaqadoo kale oo qof dadka xafiisyada ku jira. Qof meel xiran hadduu ku jiro hawada ku yar tahay, macnaa khatarta aad ayay u sii badan tahay. Marka sigaarka wuxuu leeyahay khatarahaas guud oo aadka u halista ah, oo inta badan la yidhaahdo wuxuu ku dhammaadaa inuu kansar keeno, sambabada ha ahaato, maskaxda ha ahaato, jirka meelo kala duwan oo soft tissueska meelaha loo yaqaano dhan uu saameyn ku yeelan karaa.
Nashaad Aadan Daahir, TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.